Cawaatif buu leeyahay, yacni waxa weeyaan waxbuu laga yaabaa inuu ka cabsanayo, marka qaar buu cadhoonaya, marka qaar buu arkaya wuxuu jecel yahay. Waxa la rabaa waxaasoo dhan inuu xakamayn karo naftiisa, waa inuu xakamayn karo oo hadday cadhooto iyo hadday faraxdo iyo hadday naxdo iyo hadday baqdaba waa inuu xakamayn karaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa way ninka hogaamiyo haddana naftiisa xakamayn karayn, waxaa dhici kartaa waqtiyada noocaasa inuu go'aamo qaldan qaataa dhici karta. Waxaa laga marka qaar inuu baqdaa laga yaabaa oo go'aan ahayd inuu qaato inuu ka baqda inuu qaato. Marka maxaa imanayaa? Waxaa imanaya go'aanka inaanu qaadan, taasna dhib hay keento. Marka qaar baa laga yaabaa inuu cadhoodo. Markuu cadhoodo hadduu naftiisa xakamayn kari waayo, maxaa imanayaa? Inuu go'aan qaato. Go'aanka uu cadhada ku qaatayna mushkilada uu keena ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waxaa runtii la sheegaa qofka hogaamiye raba inuu noqdaa waa inuu leeyahay sifada odhanaysaa naftayda waa inaan xakamayn karaa. Run ahaantii buugga la yidhaahdo Leadership Challenge oo runtii tilmaamaya sifooyinka ugu muhiimsan ee uu leeyahay hogaamiyuhu, waxa uu tilmaamayaa sifooyinka hogaamiyaha looga baahan yahay inay ka mid tahay self control. Ninka hogaamiyuhu naftiisa waa inuu xakamayn karaa oo gacanta ku hayn karaa. Sifada halkaasi waxa aan kusoo koobinaa waxay tahay waa sifadii lixaad oo tilmaamaysay hogaamiyuhu waa inuu naftiisa xakamayn karaa oo uu ka adkaan karaa oo uu sabir leeyahay oo uu geesi yahay oo uu dulqaad leeyahay oo runtii uu qof degan yahay. Sifadaa halkaa haddaynu kaga baxno, sifada toddobaadi waxay tahay ee ninka hogaamiyaha looga.